Si saxda baan ii sheegay aniga. Awalan, ninka uu yahay nin dumarka uu tarbiyadeeya, waanu wax u sheegaa. Ninka sidaa u hadlaya, adiga oo u sheegtay Shumuukhay, aad tirahday "Jooji, jooji, jooji", waxaa ka maqan naxariistii. Dumarku raggooda way dhegeystaan, aabaheedna way dhegeystaa, walaakeedna way dhegeystaa, walaakin ninku waa inuu barto albaabku kasoo gelayo waa xaggee, siduu ka dhaadhiciyo iyadu waxay doonayso, wuxuu isagu doonayo. Kaas waa kow. Number two, dumarka muxuu dhahay Nabi sal slam? Waa dalac, waa dhabarka, waa dhabar haddaad qalloocisid jabaya, sax? Sidaas siyaasadaasi laguma dhaqmo dumarka. Xadiiskuna wuu sheegay sida dumarka loola dhaqmo. Qofka Ilaahay fahmaya iyo diintiisa fahmaya iyo Nebi sal slam fahmaya iyo xadiisyada fahmaya, wuu garanayaa siduu kuu soo jiito, wuu garanayaa. Ninka rajaalka waa rajaal, maha niman. Ninka rajulka wuu garanayaa siduu dumarka usoo jiito. Talabaad, waxaa jirta arrin kale. Qofku waa inuu haysto vision, yani waa inuu suurad ka haysto guurkaygu siduu noqonayaa. Anigu waxaan ahay single, ad waxaa tahay single, ad waxaa tahay single. Waa inaad noqotid fikrad ka haysatid iyo suurad iyo khayaali guurkaygu siduu noqonayaa. Fikirkaaguna ha ku saabsanaado fikir islaamiya oo dhiigaaga raacsan, yani fitradaada raacsan, maha khayaali, maha filin Hindi, maha wax ma garatay. Taasna waxaad abuuri kartaa uun keliya markaad naftaada kasoo shaqaysid, waa markaad dumarnimadaada baratid, waa markaad ragnimada aad baratid, waa markaad naftaada aad meel saartid ood hami dheer gaarsiisid. Markaasaa odhanaysaa aniga guurkaygu saasuu noqonayaa. Markuu guurkaagu saas noqdo, waxaad ka fikiraysaa heedhe, shaqadaydu saasay noqonaysaa, xaaskayga saasaan ula hadlayaa, xaaskayga saasaan wax u barayaa. Diinta Islaamkuna way ku bartay. Ayadda Qur-aanka waad garanaysaan ku tiraday jirtay la yidhaaho: wacigeli, sii, u sheeg, la hadal. Hadday ku maqli weydona, sariirta ka fogaaw. Hadday sariirta ka fogaatidna, dee in yar saas de yaa ku samee, in yar idrubuhuna, maaha idrubuhuna dhirbaaxe wax la yani bal eeg, soo jeed. Dumarka heerkaa gaadhay maba jiraan, yani way jiraan, laakiin raggaasi ma helaan ama dumarkaasi raggaasi ma helaan.
Waa أقلية ويان، waa قلة قليلة جدا ويان walaalo.
يعني مثلا Ninka hadduu مثلا ninku kugu dhaho "Maryam", marka waad yaabaysa لأنه خلاص okay, because dhaqankaas kama garanaysid already. Waad yaabaysa لأنه ah okay, xuduudii waa dhaaftay, خلاص okay, garaal noqon, خلاص. Yani waxaad u arkaan waxa spirit, sport spirit baa la ruux riyaadiya u eeg. Sport spirit waa maxay? Yani inaad u aragtid oo easy going, waa ninkaygii, waa weli wax buu ii sheegaya, wax fiican buu ii sheegaya, anigu nafteeda ilaalinaya, isaga naftiisa kama fikirayo. Famarkaasuu imanaya dhadhanka guurka oo dhan laga hadlayo. I think guurka waa ku dheeraanan malanaya, dee aan naga bedel mawduuca, haddii kale waa la duubaya. Bacdeen waxaa la odhanaya inantii caafimaadka ka hadlaysa waxay ka hadlaysaa xidhiidhi qoys la fahansanay.
Dee waa caadi weeyaan Maryanay, walaalo, waa caadi. Annaku caafimaadkana waa laga hadlaa, umuuraha kalena dee walaal, you need to educate yourself, maad garatay? Qofka hadduu ka hadlo, it doesn't mean waa wax xun, waa wax wanaagsan, because waa waxa dadka soo jiidanaya. Balaakiin markii hore aad hadlaysa wax yar buu ahaa, bal imaka 200 qof baa maraya. Marka clearly waxa weeyaan waxay dadku xiisanayaan, Maryanay, saraxatan gender, waxa gender warkan iyo balaayadan iyo waxan waa laga helaa. Marka annaku laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ها maya, ayagu waxaan kaga hadlaa generally, yani that's what they like, do you know what I mean?
Maaha gender caadi anaka gender uma lihin anaka waxaan
Anu I've seen TikToka meelihii gender war ka dhacayso, there is bad people. Meelaha waxa wanaagsan laga hadlayana aqaliyaad baa fadhiya, laakiin waxba ma laha, that's not a problem. Anigu tay soo jeeto waxaad markaad tidhi inuu ninka ama yani this guy waa inuu haysto kartidii uu inantan uu ku yani uu ku tawjiihin lahaa, hogaamiye, that's it, yes.
Hogaamiyo. Hadday tahay, dhegeyso, hadday tahay mid wax fahansanayn.
Hogaamintu waa loo dhashaa, haye. Hogaamintu waa loo dhashaa, nin waliba ma hogaamiye wax cala fikra.
Ma isugde عشان كذا انا خبر لا ولا baran karaa ilahay bani aadam nink waa qawaam, wuu ku dhashay, waa la bari karaa, wuu baran karaa, waa shay muktasab. بس بقول لك نقطة. Inantu hogaaminaya waa ayo? Waa mid nafteeda dumarnimadeeda fahansan, number one, iyo mid oogal inuu ninku ninka yahay, ma garatay? Mid oogal anigoo kale masalan, Xanaan oo kale, yani lan waxaa jirta dee xuduud baa jirta naga dhexeysa, Ilaahay ogolaaday, taas ma diidi kartaan de, ma garatay? Laakiin ninkan ha noqdo nin u qalma Maryan, Xanaan, Shumuukh. Ma fahmaysaa iminka fikradda? Dumarna way jiraan oo ku qasban yahay. Dumarkaasna waa dumar, dumar baa ku qasban raggooda inay noqdaan rag adag, laano iyada tabiicadeeda adag waa mid xanaaq badan, cay badan, aflagaado, shacabka dadka ka warwaraya, "War naagtaada naga qabo, war naagtaada", ma garatay? Waa inuu ka adkaado de, ma fahantay? فالdumarku way kala duwan yihiin, والنساء أنواع، وما أقول لك يا أخي يا شموخ، أنت تعرف كيف النساء، بس كمل يلا.
Maya, waaba deyntaaba anigu su-aasha baan wala habla.